Waxa la yidhahdo Maraykan waa jiraan oo sharci uu leeyahay, anaa meeshan iskale uu leeyahay, laakiinse meeshan waa business weeyaan, dadkoo dhan baa ka adeeganaya. Sharciga maaha dee businesskana Mall of America maaliyada qofna waa loo diido, qofna wuu gala maa loo yidhaahdo. There is no way in saas oo kale loo yidhahdo haddii alla wada ogolaado. Soomaalida gobolka Minnesota, Shariif Jeeg maanta waana ag fadhiyaa. Ma lawyer baa loo qabtaa oo loo raadiyaa Shariif Jeeg si saan oo kale u dhacdo, mise Soomaalida oo dhan ayaa Karmel Mall u tagta ninkan? See wax looga qaban karaa? Fadlan kasoo qaybgal doodan. Khadka telefoonka idinka ayuu idin furan yahay. Fadlan kasoo qaybgal doodan haddii Allah wada ogolaado. Shariif Jeeg in maanta gobolka Minnesota, South Minneapolis, uu maanta Shariif uu noqday looma ooyaan sida ku dhacda, waxaan u malaynaya runtii inay mid aad iyo aad iyo aad u xun ay tahay. Berri tolan waxay kugu dhici kartaa adiga, anay igu dhici kartaa, qof kale ku dhici kartaa. Habka noocaas oo kale waxaan filayaa inay dad badani ay lineka kusoo jiraan haddii Allah wada ogolaado. Hadday isoo ku dhacdo, waxaan u malaynaya culamo badan inaysan geli doonin oo halkan soo fadhiista runtii oo aanu waraysiyo aanu kaga qaadno. Runtii waxaan leenahay khadka telefoonka fadlan soo gala. Dhibaatooyinka Karmel oo runtii soo badanaya beryahan dambe, sidee ku dhacday, habkay ku dhacday, waxaan filayaa inaysan ahayn keliya ninkani haddii uu yidhi City Minneapolis ama City Council baan saaxiib lahay ama dhowr Soomaaliyeed baan saaxiib lahay. Shacabka Soomaaliyeed inay sidaasi ka wen yihiin, aysan uusan ku tuman karin ayaan anigu qabaa, Cabdimaalig ahaan haddaan ahay iyo dhammaan Soomaalida degan gobolka Minnesota. Fadlan khadka telefoonka soo gala. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawo khadka telefoonka.
Cabdimaalik Shariif Jeeg, mahad kulli, waa idin wada salaamay.
Waa kaa
Salaan kadib.
Codka kaa xun walaal, codka maxaa kaaga dhacay walaal? Codka kaa xun.
Malay maqlaa, malay maqlaa?
Haddaan si fiican ku maqlaa walaal.
Iga raalli ahaada. Marka Shariif Sheeg, waa ka xumahay waxa kugu dhacay, waan maqlay. Waxaan u baahannahay baan u malaynaya inaan abaabulno mudaaharaad oo aan waddada xidhanno hal maalin, Soomaalidu inta iskugu imaato, dhibka kuwa degan iyo kuwa magaalada degan kulli intaan hal mar borar qaadano. Carabkan ummadda dhan baabi'iyey, dadkan abiid aniga aan leeyahay waa maalin walba ula soo taagan meel walbaba. Waa inaan iska qabanaa, waa inaan hal maalin magacaabanaa, aan isku imaanaa, mudaharaad ku samaynaa, xaqoo dadkan ay u hadlaan, insha Allahu tacaala. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waana aad iyo aad baan kugu farxay hadalaha aad isoo gudbisay, muraalku ii dhisay hadalahaadii, aad iyo aad baan ugu kawacaysan. Laakiin waxaan u sheegi lahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan weli aan Maraykanka aan lagu dhaqmin. Maraykanka sharci baa jiro, waxaa jira freedom baa jira, waa la hadli karaa, nin kastaa hadli karaa oo doodi karaa. Laakiin waxaan aniga mucjisa ila naqatay ilaa hadda ila weyn, kuwaan gurigiisa degane wuxuu ma aragtay iyo ma aragtay uu leeyahay uu ku handadaa, wallaahi haddaad ma aragtay dhaqdhaqaaqiina oo bato, aniga shaksha-eedkaan iga kansalaa. War shaksha-eedka ma asaa siiyey mase dowladdaa siisay? Kow, ma laga qeyli karo haddii la yidhaha dhiqlaa ku jiraa gurigaadii, wax buufinayo ma keenayo. Wuxuu leeyahay adiga lacagta baxso. Waxaa la leeyahay magaciisa dooliyaa ku jira, dooligii asiga ma aragtay u keensanayo alaab oo qalab oo maqa, wuxuu leeyahay adiga iska bixi lacagta. Marka maxaa dhacay cadaadiskan oo Soomaalida lagu hayo? Maalin dhexaas waxaa dhacday gabadhaydii oo taagan laamiga buu iskugu xiray asiga. Markuu iskugu xiray bay waxa u yeerisay Hoonka.
Hoonka.
Markaasuu soo joogsaday, wuxuu yiri: "Nacalatullah caleyk yaa Soomaaliyiin yaa gaxbo." Gabadhaydana 9 sanaan ku nooleen dalka Yemen, way garanaysaa afka Carabiga. Markuu caytami ood aragtay, waryaa waxay tiri: "Nin rag ma caytame, wax yar ma isugu kartaa oo ma ii kaadi kartaa?" Markaasaa isla markii ay ku dhigtay taleefonka, askari bay wacday. Askariga markuu arkay uu cararay ninkan. Maxkamad baa u socotay. Maxkamaddii si uu socotay oo gabadhii xaquuqdeeda rabtay inay u doodo, waxaa ka soo horbaxeen tobanay Soomaaliya oo asiga gatay. Waa annaka dhiiglaawaha oo la gatay, waa annaka xanshay usoo saxiixeen ninkaan nin fiican inuu yahay, nin saan u yahay. Mucjisadaas too ka weyn hadda maanta loola kulmay. Raashinkii Soomaalida aruurisii oo dhan baa asiga isku sabiray, nin asiga keenay oo kale oo Soomaali u diray oo kale. Maxay ku dhacday ummadda Soomaaliya? Maxaa noo geeyey dhiig la'aantan? Maxaa noo geeyey? Ma ii sheegi kartiin? War aniga ma u baahanay Karmel inaan galo. Karmel waxaan usoo geli jiray Soomaalideeda usoo geli jiray. Maxaan u tegi waay Mall America? Maxaan u tegi waay? Weligay ma tegin. Laakiin waxaan meeshaan u tagay markii la dhisaayeyna waxaa la yidhi Soomaalida ma aragtay yaa loo danaynaa walaaloo saxiix, halkaas baan saxiixa.
Waa gaag Shariif Sakiin, aad Shariif Jeeg, aad baad umahadsantahay Shariif. Sidaad og tahay khadka telefoonka maadaama ay tahay Rabadaan ay tahay, runtii.
Temperatureka noocaas oo kalena waa dareemi kartaa in Shariif Jack maanta lagu yidhahdo bartamaha magaalada Minneapolis looma ooyaan ayaa tahay, oo runtii boolis intuu yimaado uu saa uga tawgareeya xaafadda Carmel. Runtii waxay tahay runtii dad aad iyo aad wax looga naxo ayay tahay, wax laga murugooda ayay tahay. Beritolana waxay ku dhici doontaa runtii dhalinyaro badan ayaa hore saa lagu sameeyey.